Wax walbo la
Naa tuugsigu ha kuu dambeeya, hal wax ma ku weydiiyaa Hadda adoo iga xumaanaynin.
ma garatay? Maxaa i weydiinay?
Aniga haddaa maanta fiir, waa i daawatay sax, labadeena waa dhibaataysannahay, waa i daawatay. Wixii aa isleedahay Caasha way ku qaldan tahay, abaa ii sheeg, anna waa kuu sheegaya. Adiga horta qaladka ugu weyn oo samaysa waxa weeyaan ilmahaaga Griiga jooga inaad kasoo tagtid, aad Jarmalka timaado, waa qaladkaaga ugu weynaa. Sababtoo ah walaale qalad bay kugu ahayd. Maxaad ka Jarmalka miyaa kaaga soo horreeyey? Inaa waxay ahayd iska ag taagnaato, at least booqato abaayo, ma fahanti? Kaas aniga qalad bay ila tahay inaad Jarmal timaadidoo noloshaada aad dhistid, ilmahaaga iyo dayacan abaayo waa ku qaldanta wallaahi bilaahi. Inaad samaysana ma ahayn, waxay ahayd inaad ag taagnaatid saaxi, maalin unbaa lagu siin lahaa. Kaas waa ila qaldan tahay. Marka haddana waxaa samaysaa ku laabo, Ilaahay baa irsaaqada bixiyo. Hooyadaana runta u sheegtay walaale, waxaa ku tiraahdaa ilmahayga dhibaata haysata, ilmahayga gaajo meel ku jiraan, ilmahayga gaalay haysata, ilmahayga hadhowda waxay noqon doonaa lama yaqaano, ma fahanta? Biil biil iyo waxaa intaa iska daysa, wallaahi tag baa ku dhihi lahaa, waadna helaysaa. Xataa lawyer waxaa laga yaabaa in lagu qaban lahaa haddii xataa Soomaalida waxba ku siin waayaan. Lawyer dowladeed baa jiro, Ilaahay baa dubaha kugu dhufan karay, ma fahmaysaa? Waa kasoo tagtay, ma xuma. Aniga waxaa isleedahay Caasha way ku qaldan tahay ii sheeg, adna taasaa ku qaldan tahay walaalle. Wallaahi ayuu tagal baa ku dhahayaa, wallaahi bilaahi talaahi Soomaalidu way iscaawisaa. Fiiri, social media horumar lagama gaaro, waa lagu ceeboobaa, sharaftaa kaaga dhacaysa. Dad magaaladaada way degan yihiin, qasab waxaa ku tiraahdaa iskuukay dardar xitaa. Laakiin anu waxaan ku dhahayaa cidna ha eedin, cidnana ha dhihin muxuu waxaa ii siin waayey. Qof bini aadan oo kala jecel malaan qofkana baayo muuse ku dhalin dee, waddadaasuu kugu arkay. Aduu maanta qof ku qabsan karo oo ku dhihi kara Saare maxay ii caawin weyda ma jirto dee. Micid baa adiga ku dhashay? Waa maya. Dadku bini'aadantinimay isku garab istaagaan. Haddii intaasba laguu qabtay, intaasba aad Soomaaliya lagaa keenayo ilaa iyo Yurub soo gashay, dee walaal alxamdulilah waa inaad tirahdid. Inaa qof eedid ma ahan. Ilmahaagana walaal adaa qaldanaayo dhalay, micid baa ku tiri dhal? Waa maya. Maanta inaa cid ku eedna ilmaheenna ma ahan dee. Annagaa qooqni, annagaa dhalnay sax. Haddiina laka qaato waa inaan dadaalnaa dee. Haddii dadku wax ku tari waayaan, waa inaa adigu wax istartaa, waa inaa adigu naftaada meel kasoo saartaa. Wallaahi bilaahi inaadan dhargeynin baa ku dhahay TikTok inaad dhex taagnaatid, sharaftaa kaa dhacaysa, karaamada birtoole mustaqbal baa leedahay dee. Noloshan way dhammaanaysaa, waxaan waa laga tegayaa, kaama harayo. Wixii maanta kugu dhaca biritoole waa ku hor yaalaan, waa buwaag lagu aqrin doono, saas baa lagu walaalo kalaa jira, ehelo kalaa jira dee, u sheega runta. Laakiin dadka walaalaha eedin dee, hadday wax ku siin waayeenna walaal Ilaahay u samir dee, Ilaahay weydiiso, salaad tuko walaal, Ilaahay baa ku siinaya. Wallaahi aniga laftirkayga waa qaldanaya inaa imaado ma ahayn, laakiin doqonnima i qaaday. Hadda ma tashanaa walaa, Ilaahay ma ka cabsanaayo, danaheena ma raacanaa oo annagu ma isku daynaa inaa heer isgaarsiino?
Horta
Bas walaal, waxaan waa lagugu caayiyaa, way ku dhibaysaa biritoole markii lagu dhanaayaa waa tugsatay, ceeb weeyaan dee, calooshaa ku xanuunaysa.
Caasha ma dhamaysatay horta isii horta. Haa, Okay, haye haye, aniga isii marka waa dhamaysatay soo maha. Horta Caashoy, aniga horta cunugeyga haddii la qaatay anigoo xanuunsan oo weliba wadanka ugu xuno Gariiga oona baahida taalo oo duruufta taalo oo Soomaalida joogto justi ku rafaadsan, horta cunugeyga aniga, horta cunugeyga haddaa aniga usoo bixino wadan fiicanoo horumaray, sharci wanaagsan, sharcigiisana sharciyada Yurub lamid ah, laakiin wadan Gariig sharcigiisana waxba ma ahan, haddaa ku noolaatidna waxba ma ahan. Abaa ani cunugeyga haddaa ani ah kor fadhi lahaa ama cunugeyga aan ka isheeg aan ka dhima lahaa, maxaa u qabtay cunugeyga? Laakiin hadda aniga waxaa u imaaday waa Jarmalka, sharciyaa u suubiyey, haddaan u noqonayaa, waa soo qaadanayaa. Abaa marba niyadii ma jabna aniga, ma fahantay? Looyarkaa soo hartay.
Abbaay, Jarmalka laakiin mid baa kuu sheegayaa, sugbal Jarmalka sharciga aduu ku siiya dee, Jarmal waxba kuuma qaban karo.
Looyarka Ilaahay baa isiinay. Horta fiiri, horta aniga hadduu aniga siiye ani Hadduu i siiyin cunugeyga wuu siiye.
Oo aniga abbaay sharci ba noo dee lama siina baay.
Fiiri abbaay, horta ima maqal Macaante.
Maxaa kaa qabeenhaas kugu sheekeen dee aniga cunugayga
Ba aniga hadduu i siiyo cunugeygana inuu haysta ila mid tahay.
No abbaay, adaa lagu siiyey. Wiilkayga Switzerland buu joogaa, sharcigaa haysta ma haysto waxba loo. Jarmal waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Fiiri, anoo 9 bilood caloosha uur ku lahaa xaggaan, anoo laysiinaya lacagta uurka baa layga diiday.
Kiis ma ahan abbaay, ogtahay.
Waxaa ma jirto.
Dadku isku kiis ma ahan abaa, dadku isku mid ma ahane. Horta fiiri abaa macaan Caasho.
Caaisha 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 iyo hal mar wax yara kula hadlaa. Sahro, ayaantii oo Greek Athens markaa joogtay oo Cumar Maxamuud uu joogay CK, lacagtii oo CK uu ku aruuriyey ma kusoo baxda mise wiilkaa lawyer ugu qabsatay? Aba intaas bisa ku wareer, sorry, iga jawaab.
CK lacag ba iima aruurin anoo Greek jooga, saaxiib macaan. CK Greeka aniga waxba lacag iguma aruurin.
CK lacag
CK waxa igu dambeysay ananoo Soomaaliya joogo, Soomaali Maxamed YouTube-kiisa oo ii sheegay oo maxaa dhahay uu soo bandhigay oo aniga xanuunkeygii xaaladeyga uu soo gudbiyey. Waagaas aan CK igu wardambeysay, ma garatay? Kadibna aniga howsheeda dambe ma soo gelin.
CK markuu godka markuu Showga godka markuu showga ku qabtay, lacagtuu showga ku qabtay ama wax kaa siiyey?
Maya, showgiisana ma tegin.
Caasha, walaal, bal wax yar Caasha, ma maqlaysaa?
Eh.
Weydiin sidee baa joogama soo qabatay weydiinay
Baayo ma soo qabsanayo, qofaa soo qabsanayna, anuu ma soo qabto, ma fahanti.
Aa, marka Caasho abaayo, adiga horta kuley aniga waxba kuma dhahayo, ma fahante? Aniga kuley qolkaagaa joogaa. Waxaa itiraadana adaa itiraada, ma fahante?
Abaayo bisinka aniga maya xumaaniga ma aha, waxaa kuu sheegaya ani naftaydaa u sheega abaayo.
May aniga Caasha, may aniga waa fiiri, aniga abaayo, aniga horta waa ku dareensanahay, igu nafis waxaa aragtid.
Maxaa kuguma nafisaya? Runta weeyaan, aniga naftaydaa u sheega abaayo, maxaa kaaga nafisaya?
No, no, Caasho.
Aniga nafis meeshaan ma soo doo fiiri Gabadhan way waalantaa umalaynaya, anigu ma kugu nafisaya dee, naftayda weeyaan.
Doosha adigu hadalka dhamayso, doosha hadalka dhamayso insha Allah.
Naayaa tuugsi sharaf laguma gaaro, heer ma gaaraysid, wallaahi waa lagu caayayaa, niyadaana kaa jabaysa. Aniga way dhibtaa markii lagu dhoo fiir 10,000 baa Waa laga soo qoraa.
Tuugsi ma abaayo, tuugsi fiiri Abaayo, boqolaalaha joogto wada baaldiyaal wato iyagoo dheragsan baahan wax loogu sii daro.
Dee dadka ha eedin dee walaal cidaa xoog ku leedahay ma jirto, lama eedo.
Horta fiiri dee aniga maya dee Dee aniga xoogan kuleeya ku dhacaasha, adiga afkeyga aniga meel xooga ii Maya, aniga hadda fiiri, cidaa xoog kuleeyahay aniga kuma dhihin.
Miyaa ku leedahay? Dadka ha eedin dee abaayo, ha oran hebel muxuu
Caasha abaa, isdeji please. Aniga ilaa hadda kuma dhihin cidaa ani xoog kuleeyahay.
Qolkaagaa joogaabaa igu tiri aniga adiga kuma haysto, laakiin runtaa kuu sheega abaayo, maxaa
Caashooy, aniga fiiri, aniga fiiri, dad badanaa dhaama aniga hadda inaa wax inta ka sheegan diyaar uma ihi, ma fahanti? Marka Caasho abaayo jooji, aniga kuma dhihin Soomaaliya xoog kuleeyahay, kuma dhihin, ma garata? Cidaan xoog kuleeyahay ama cidaa xoolo u dhiibto kuma dhihin. Nin walbaba Ilaahay qofka wax ugu soo qaado. Ilaa hadda aniga xoogna wax kuma raadinayay. Aniga waxaan iska ani gabadhaan iska amaadana baahi kuma nooli, alxamdulilah. Qof dad badan baa dhaamaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan ku dhaha bilaa rajo ma ihi, ma fahanta? Mar walba rajadeeda aniga waxaan aaminsanaa inay waxaan ku dhaha sida hooska camalna ii daba socoto, ma fahanta abaa macaan? Marka waxaa kuu sheegaa
Annagoo dhanaa jecel.
Haa, qof walbana Ilaahay waxa siiyo. Caasho, adigana sidaa jecesha Allah ku siiyo, guri Allah ku siiyo, ilmahaaga Allah kuu soo celiyo. Marka baa macaan, qofka bini'aadanka ah aniga baahidana waxaa la qof walbaba rafaadkuu soo maray, duruufuu soo maray, ma fahanta? Waan laga baxay. Aniga waxaa jirta xili agriiga Waxaa jirta xili aniga agriiga marba gabdho la degnaa, marba gabar la degnaa.
Run haddaan kuu sheego baahi kuma haysto.
Maadana naag iskaafisa oo iyadana halkay rabtana aadays, gurigeedana xirinays, meela iyada u go-aan tahana degan oo waxaan ku dhahay sharci loo sharaf loo jeedo.
Sahroy, may maqlaysaa Sahroy?
Aniga abaayo fiiri Saaroy walaal, runtaa fiican ma ogtahay?
Marka baa macaan dadku waa isdhaamaan, ma garata?
Fiiri runtaa Runtaa kuu sheegaya, baahi kuma hayso, waa dharagsan tahay, caadi baa tahay.
Alxamdulilah.
Horta iga degta kulligiin. Hal mid baan ii sheegayaa. Marka waxay ku leedahay baahi, baahi kuma hayso, waa iga fiican tahay, meel baa degan tahay, ceer baa qaadataa, qof xanuunsan baa tahay, dadka waa ka lacag badan tahay, ma fahanti? Hal mid baa marka kuu sheegayaa sister, kuguma nafisaynaya. Ani haddaan nafis u baahanahay dee nin baan ku dheganahay, asagaan ku nafisaya, asagaan caaya, dadka kuma nafisaanay. Halka midoo kuu sheegaya waxa weeyaan walaale, tuugsi heer laguma gaaro. Ilaahay bari, Ilaahay baa awlaadda kuu soo celinaya, Ilaahay baana wax walba kuu sameynaya. Aniga laftirkayga abbaay waa aragtaa, qof kasta waa la caayaa meeshaan, ma fahanta? Qof kastaa la dhahaa waa tuugsatay, waa samaysay. Walaal, lacag baa lagu siiyaa, lacagtaada aruurso walaale, biilka iska daa, ha dirin, dantaadaa ka weyn, moogtahay? Noloshaada raaco, ilmahaaga qalad bay kugu hayd inaad kasoo tagto, waa kasoo tagtay, ma fahanta walaale? Ilmahaagii oo meel jooga inaad soo carartid, nolol baa raadsan, noloshaa raadinaysa waa xidee. Wiilkaaga walaal inaad kasoo tagtay, gabar maaqa waxaa dhashay inaad kasoo tagtay qalad bay ahayd. Haye, inaad joogto eed Griiga, Jarmal baa wax qaban, wax uu qabanaya male. Jarmal anu wax ii qaban lahaa, Jarmal anaa kaaga soo horreeyay, sharcigiisa haystay buu dhihi lahaa waa sax, waa lagaa qaldan yahay, ilmaha kula soo qaadaya. No adeer, waddan kale hadduu ilmaha ku dhashay, waddankaas kale buu xaq ku leeyahay, waddankaas keliya unbaana wax kaaga soo dhihi kara oo maanta haddii ku siinayaan adigaa ku siin kara, haddii kuu diidayaan ayagaa kuu diidi kara. Hebel baa waxaa ii diiday, hebel baa ii qab naa kuuma qabanayo, runtaa kuu sheegaya, ku cid kuu qabanaysa malahan dee, adaa dhalay. Hebel miyaa la tashatay markaa dhalaysa? No. Anu haddaa ku iraado ka waran dadka waxba imay qabaninoo saana igu sameeya? No dee, anu dadka waa eedi karaa, waxaa dhihi karaa ilmahaygaa layga siiyey gaalo, laakiin dadku imay ora ilma dhal dhal anaa dhalay oo qooqay dee, qaladkayga weeyaan. Haddaa qooqayna dee walaalle, waxaa isku dayayaa maanta inaan heer gaaro, sameeyo horumar, laakiin cidna ma ku dhegdhegayo, ma xoqonayo dee, dadkaa xoqon walaal, dadka amaan.
Caaisha ku salaamaya abaayo. Gabadhan waa ii timid, ma fahanti? Iyadoo weliba aniga iima imaanay, qol gabdha ay saaran yihiin anigoo jooga baa la yiri Dirisow soo qabso gabadhan caawo. Aniga marka rag ma caawiyo, dumar bis baan caawiya qolkeyga. Waan caawinayaa baan iriye, gabadhan dhibka haysta ha ii sheegto. Waxay tiri Gariiga baan ilmo ku dhalay, ilmihiian Gariiga kasoo tegey, Idrisow Jarmalkan kula joogaa, waxaan rabaa qolkaagana inta i geyso i caawiso.
Waayahay, canugaagii hadduu Griiga joogo, adiga Jarmalka maxaad ka qabanaya baan dhahay. Nololaan kasoo doontay iyo sharci. Marka waxaad rabtaa hadda inaan ku caawiyo oo aan lacag kuu ururiyo? Haa, seed yeelay? Marka lacagta looyaraan ku qabsanaa, dacwaan qabsanaa, canugaygii baa Griiga la iga soo qaadaa. Waxaan dhahay Griiga iyo Germany waa laba wadan oo Midowga Yurub ka tirsan. Germanyna sharci baa u yaalla uu ku dhaqmaa isaga u gooni ah, Griigana sharci buu ku dhaqmaa isaga u gooni ah. Canug Soomaaliyeed oo Griiga gaaladu ay haysatana Jarmalka ma dhahayo noo keena, maxaa yeele Jarmalku waxay ogyihiin canugaa gacan seefa inuu ku jiro, waxay iyaga siin lahaayeenna Griigaa siinayo. Waa Yurub, hal sharciya ku wada dhaqmaan Midowga Yurub. Waxaan dhahay walaalay, number one, guri baa degan tahay. Number two, 450 euro baa qaadataa. Number three, canugaagii baad gaala kaga soo tagtay oo dal kala timid. Ma dhahaydi ninbaa i dulmiyey, ninkan hal ii xiro. Ma dhahaydi ninbaa i dhibaateeyey, ninkan xaal hal iga qaado. Waxa aad leedahay canugii aniga aan ka soo cararay hala ii keeno. Waxaan dhahay Jarmal ilmo kuuma keenayaan, Soomaalina cidna kuuma keeni karta ilmahaaga, looyarna kuuma keeni karee. Adiga inta baxdid Griiga ku laaban dhahay ee canugaaga doono. Haddii aad rabto lacag, haddii lagu siiyo $10,000 xitaa Soomaali hadday ku ururiso, Germany inta baxo, Athens caasimadda inta taga Griig, canugaada kuuma soo qaadaya.
Sax.
Maxaa canugaada ugu soo tagtaan dhah? Walaalahay, canugaada adaa ka soo tegey. Jinni iyo insi Jarmal hadday u tagaanna inta Griiga taga canugaaga kuuma keenayaan dhaha. Canugaaga qofka keliya ee soo badbaadi kara waa adigaa dhah, adigaa dhalay. Shalay sababtii lagaaga qaatay baa Griiga taalla. Hooyo walba ugu dambeyn ilmaheeda waa heshaa haddii dadaasho. Waa inaa adiga dadaashaa. Adaa canugaaga dayacay, maanta adaa gaal gacanta u geliyey. Waxaan idhi marka hadal afkay ka soo baxa waxaa ahaa canugaa haddii maanta hilib doofaar la siiyo xitaa adigaa siiyaan dhahay, maxaa yeele adaa canugaaga dal kale kaga soo tegey. Haddaad maanta Griiga joogi lahayd waxbaa lagu qaban lahaa, laakiin gabar Germany joogta oo aniga deris ila ah oo 450 qaada, guri degan, see Soomaali aan ugu dhaadhiciyaa hala caawiyo gabadhan? Teeda kale, aniga hadda hadduu dhib ugu dhaco, fiiriyaa Caaisha, dhib hadduu hadda igu dhaco aan looyar aado oo aan idhahdo looyarow, aniga qaxooti baan ahay, lacag ma haysto, intii hadda adiga aad igu xukuntoodi leedahay barnaamijka intaasaan kugu qabanayaa bixi, ma bixi karo. Wuxuu leeyahay bishii iska yaryaray 50 euro bilow bixi. Haye, 450-aan qaataa, hooyadayaan u diraabay ku leedahay ee Soomaaliya hala caawiyo. Hataa haddaan looyar u tago wuxuu leeyahay bishii $20 ma bixi kartaa? Haa, intu saxiix 2 sanaan saxiixayaa ama 4 sano intii lacagta igaga dhammaanayso, bil walba automatic $20 buu wuxuu ka jaranayaa 20 euro bangigeyga. Gabadhan marka abbaay runta looma sheegi karo. Gabadhan aniga waxay ugu haysataa orod Gariiga u laabo oo canugaaga xagga markaa tagto halay caawiyo dhawaa lagu caawinaya, laakiin Germany baan joogaa, 450-aan qaataa, ummaddan way caynaysaa haddaad runta u sheegto.
Haddaba mid baa kuu sheegayaa marka, waa run dee, runta Ilaahay baa jecel moogtahay. Gabadhan ilmo kale kama daba laalaadaan, Jarmal cidi kama joogto dee, inay Griiga tagto weeyaan, inay looyar qabsato, kabacdi biniaadanku way caawin karaan. Wixii markaa dhaqaaqdid bay dadka kuu kici karaan, laakiin adoo gurigaaga jiifo hooyadaa biisha baa waxaa leedahay marka waxaan rabaa lacag, aniga cid ku siinaysa mala, annagoo ceer qaadanin baana la siin lahaa. Ma fahanta? Waa ku soo qabanaya walaale, waa hadli kartaa, laakiin aniga runtaa kuu sheegay.
Haye abbaay Haye abbaay, Caaisha, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haye abo. Macaaya abaya, fiiri, maanta markaad tirahdid Daarood baa ahay oo qabiilo kale soo caydid, dadku walaale dadkan way cuqdadaysan yihiin, dhibaataa ku wada furan, ma fahanta? Qabiil weligaa ha caayin abaya, ha isdhihin qabiil baa leedahay Dadka waxbaa u bixin.
Sidaan abaa horta midaa kuu sheegaa. Abaa horta fiiri, abaa aan Daarood iyo Hawiye ma kala jecli. Aniga fiiri labadaba aniga
Dee maya, jacayl maahan. Afkaaga hadduu ka soo baxo kelmad saaxiib waa lagu qorayaa meeshan. Jacaylkaaga iyo qalbigaaga cidna ma aragto, afkaaga wixii ka soo baxa weeyaan.
isku mid ay ii yihiin abaa. Abaa aniga isku mid Aniga Soomaali Maxamed oo dhan yaa ilaa iimaanka ha iga qaaday asraaqada maxaa ka xun mid aan kala jeclaa wallaahi inayna jirin aan ku dhahay, ma garatay?
Ayaa ku og fiiri qalbigaaga walaale miyaa aragnaa anagu?
Aniga qofka abaa markii la dhibaateeyo oo la juqjuqeeyo abaa qofka bilaaadamka waa laga yaabaa mar.
Jacaylkaaga walaale cidna ma oga, qof qalbigiisa cid ogtaa malaha. Annaga maana la dilaaciyo na la ogaado, cid ku og ma laha. Adig miyaa ogtaa wax niyadeeda ku jira? Haddaan doono beri waxaan rabaa inaan adiga ku caayo, maxaa ka ogtaa? Waa ila joogtaa sax? Qof la ogyahay qabiil qalbigiisa ma jirto, laakiin haddaa waxaa afkaaga ka tirahdid baa abaa lagu qiimeynaya meeshaan. Weligaa waxaa ka fogaataa nolosha si kastoo laga qofka kaa xanaajiya cayde, laakiin qabiil walaal isku caayin, qabiilna afaarihiisana isku gelin, because cid wax kuu qabanaysa malaha. Haddaa dadka isku dirtidna walaale qof walbuu ku takooraya, wuxuu kuleeyahay orodee kaaga waxa kuu qabta kayga waa adiga caaya, waana run dee. Afaaraha lama galo saaxiib, wixii ku caaya caay. Weliba waxaa samaysaa tolka waa caayi kadhaa, dadka kale afaarahooda isku geli. Biritoole waxaa dhihi kartaa waa xanaaqsanaa moogtahay, dadka kale kaama yeelaya waxaa.
Isku caayin dadka qabiiladooda, walaal. U tagna ninka hebeloo nin la leeyahay aad.
Ana qabiil maba caayo baba, qabiil ma caayo.
Waa lagu soo qoraya, waxaan ka ogaay dee. Marka baa Ilaahay ku caawiyo saaxiib, waa ku daawada gabadha xanuunsanee lugta haddaa taanba waa kula socda, laakiin maanta kuma dhaamo, waxaan kuu qaban kara ma jirto. Ilaahay ha ku caawiyo. Marka baa macaane, niyad khayr u sheeg, niyad iska dhiso.
Baba, ana hadda waa fiicana, alxamdulilah, nolol waa haystaa, guri waa haystaa, xoogaa bartaa. Muhiimada keliya waxaa waaye loo yaraa iga dhiman, ma garate? Marka intaasna waa helaya abaa macaan, wax kale
War xataa haddaa Soomaali wax ka weysid baay, ceerab soo ma qaadatid? Soomaalida maxaa looga baahan yahay? Waxay taraan ma jirto.
Ceertaa qaato, hooyaday macaan baa u diraa, ma garate?
Hooyadaa u dirra baay, ayuu ta ka gala ayuu
Nin yarna waxaaba qaataba, waaba ogtahaaba Jarmalka la qaato wax ayuuta laga geli kara iyo wax la diri karo wax la biiran karo malaha.
Adaaba qaato Jarmalka ana waxa qof waa ku dulmanaay walaahi, laakiin waxaan kuu sheegayaa ayuutada laftirkeeda, walaa hooyadaa ma aragta, u sheeg dhibka ku haysta, meel kale wixii biili jira ha raadsato, laakiin haddii kale tuugsi walaahi heer laguma gaara. Maanta waa lagugu caynayaa, qalbigaa ku jabaya markii lagu dhaho yuuraan ku siiyey. Soo qalbi xanuun maa maantana haddaa qof wax ku siiyey waa lagugu sheeg sheegaya, midaan ku siin baa kuu soo qoraya oo ku xasuusinaya. Marka waxaan ku dhihi lahaa adaaba ka qaatay, hooyadaa meel kale ka raadsan kule, walaala ma lihid miyaa kaleeta iyo dad kale iyo waxba jiraan kuwa biilaan adigana ayuu tagal abaa. Inaa kuu sheegay, wallaahi horumar baa gaaraysaa. Waxaa isku daydaa bal keligaa inaa meel intaa fariisatid fikirtid, dadkan waxa la weydiisanaya laguma dhergo. Soomaali walaala gacmahaaga ma buuxin karto, Ilaahay baa buuxin kara, Ilaahay baa irsaaqadiisu waasac tahay. Qofka aan kuu xisaabinayn kugu sheeganayn waa Ilaahay, ma fahantay? Wax la weydiisto, qof wax la weydiistana Ilaahay baa ugu qiimo iyo sharaf badan oo ka dhargeysaa. Wallaahi bilaahi Soomaali waxay ku siisay inaadan ku nasanaynin baa ku dhaa, waa kaasoo matajinaya.
Caashay Caashay.
Ilaahay iska
Haddayba ku haysteen de 3 sano ka hor, iyagoo lacag u aruuriyey bay ku haysteen, xaggaad geysay oo 3 sano ka hor wey.
Maya, qac ma ahan dee, runtaa u sheegaya. Aniga maanta wallaahi bilaahi tallaahi ma aaminsani dee Soomaali baa ku dharjin karta. Qof ku Ilaahay mooyaane saaxiib qof aa ku dhargeysid malaha, qof aa ku dhargeysid gacantiisa ma jirto dee. Ilaahay baa wax dharjiya, Ilaahay baa baahida dadka daboola, Ilaahay baa dadkan keena adduunka. Soomaali maxay haystaan?
Horta fiiri, horta maasha hal midaa kuu sheegaa abaaya, fiiri horta, aniga horta hooyaday baa wax u diraa wax walbaba.
Ayagaa waa faqiiriin
Horta aniga hooyaday baa iga qiimo badan. Aniga talaad hooyadeeda waxaa ii dhaantana wax u diraa anoo baahi caawa ku seexdaa ii dhaanta, ma garatee? Talabaad aniga maad waxaa iga maqan cunugeyga. Cunugeyga weji walba oo igu dhaco aniga cunugeyga awgiisa wuxuu igu dhacaa, soo maahan? Dee cunugeyga maalintaa helan waa sargaaray, waxaan helay waa cunugeyga. Marka wax dhibaato walba aan maraya aniga waa waxa cunugeyga.